Su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsada sida bini'aadanka dee waa daanyeerkaan u malaynaya, Ciise Muuse.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa Axmed Baqayo halkan. Caweys wanaagsan saaxiibadeyda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan dhammaantiin, caafimaad qabtaan. Aniguna sidoo kale halkan ayaan idinka soo salaamaya. Waxaan idin leeyahay ha idin wacnaato. Fadlan haddaad nagu soo biirtay oo hadda aad ka mid tahay saaxiibada nagu xidhan, subscribe dheh oo channelkan ha hilmaamin inaad subscribe dhac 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 kaga siisid. Sidoo kale ha hilmaamin inaad haddii muuqaalku ku cajabiyo aad like saartid, haddii aad ka heshay aad subscribe aad la sii wadaagtid saaxiibada oo aad danka sheerta nagu roonaatid. Aad baad mahadsantiid saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa maanta waxaan falanqeynaynaa xayawaanka abtirsada. Haddaba xayawaankaasi waa kee? Xayawaankaasi qoloma talow qoladaada maxay isu yihiin? Haddii uu abtirsadana qabiilkaaga ma soo gelaya? Aad baad mahadsantiid saaxiibayaal, ina geeya. Waa tahay, barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo anaad ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan kasoo xigtay TV-ga la yihahdo FOS VOS la yihahdo Voice of Somali. Marka dadka la weydiinaya waa dad reer Hargeysa ah. Magaalada reer Hargeysa ayaanu aadaynaa. Haddaad ka mid tahay saaxiibada sharafta leh reer Hargeysa ah, hadda aadna daawanaysid, haddaad reer Hargeysa tahay haddana daawanaysid, fadlan subscribe ku nagu caawiyo oo ka mid noqo saaxiibadana subscribe gareeye si aan u ogaano inta qof ee reer Hargeysa ah ee muuqaalkani daawatay. Waad mahadsantihiin. Videoga ayaanu bilaabaynaa, kadib ayaynu isla eegaynaa bal xayawaankaasi abtirsada qabiilka uu galo iyo ka uu isaga laftiisa uu yahay. Waa idinka qofkii ugu horreeya ayaa lagu bilaabaya odaygaasi. Su-aasha marka la weydiiyo, bal waxaanu eegaynaa su-aasha la weydiiyey sida uu uga jawaabo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa xayawaan sida bini'aadanka abtirsada.
Xayawaan
sida bini'aadanka abtirsada.
Xayawaan sida bini'aadanka abtirsada. Xayawaan sida bini'aadanka abtirsada.
Aad bay ugu raagtay. Adigu intaanad su-aashaas ka jawaabtiisa dhegeysan, fadlan dhanka commentiga noogu soo qor waa xayawaankee xayawaanka abtirsada.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Haye, aad baad u mahadsantahay. Walaa kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhaweey walaal telefishinka, magacaygu Axmed Salamaan Ismaaciil.
Axmed oo su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsada sida bini'aadanka dee waa daanyeerkaan u malaynaya, Ciise Muuse.
Reer Ciise Muuse sharaf iyo adigu Ciise Muuse dhan qof kastoo ah iyo qof kastoo ehella ah aad ayuu sharaf iga mudan yahay. Waxba halkan ka odhan maayo hadal. Kolley weligeedba Soomaalidu isxamataa oo qof kasta la yihahdaa, qabiilada qaar dawaco lagu sheegaa, qaarna daanyeer lagu sheegaa inay isku qabiil yihiin. Marka odaygaasi wuxuu yidhi isagu aragtidiisu ka hadlay, wixii lalahaa unbuu sii raaciyay. Marka wuxuu yidhi xayawaankaasi waa reer Ciise Muuse. Ciise Muuse madaxaad ii saaran tihiin meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Haddii aad daawanaysidna subscribe-ka isku soo caddeeyo oo halkaasi iga sheeg inaad tahay qoladaasi. Qasab maaha inaad commentiga igu soo qortid, muhiim maaha, laakiin inta qof ee muuqaalka subscribe garaysay ayaan eegi doonaa bal cidda ay yihiin. Haddii reer Hargeysa iyo reer Ciise Muuse aad u subscribe ku bato, waxay ka dhigan tahay labadaasi inay gacan weyn ka geysteen. Haddaad Soomaalida kala tahayna laftaadu ixtiraam ayaad naga mudan tahay.
Aad baad umahadsantahay adeero. Walaa kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Cabdiqaadir Xasan Cali.
Cabdiqaadirow, su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsada sida bini'aadanka. Ii bedel tii hore igu bedel.
May, aad baad umahadsantay.
Ya, ii bedel.
Walaa kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV.
Waxaad moodaa in su-aashaasi aan la cidi garanayn ilaa hadda. Anigu run haddaan idiin sheego anigu garan maayo, laakiin waxaan filayaa in qaarada ka mid a garanayaan su-aashaasi waxay tahay xayawaan abtirsada sida bini aadamka. Haddaad garanaysid fadlan hoos noogu soo qor, laakiin daanyeer ha noo soo qorin. Daanyeer qof baa sheegay, kadibna maya ayaa la yidhi. Marka xayawaan kale weeye xayawaankaasi soo qor.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, waan ku dhawaay, magacayga waa Xamse Axmed Codsoon.
Xamse, waxaan ku
Waan ku salaamaynaa Xamse iyo qof kastoo Xamse la yidhahdaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Magaca Xamse waa magac.
Weydiinayaa su-aashu waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsa sida bini'aadamka. Magacaasi waa adiga daba garanaya.
Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga
Dadku inta badan macal dadka isku dayayaa way yaryihiin, qof qof ayaa isku dayaya, dadka badankooda way ka boodayaan.
ee Voice Somali TV, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Aad baan u dhow, magacaygu Liibaan Xasan.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa xayawaan sida bini'aadanka abtirsada.
Xayawaan sida bini'aadanka abtirsada waxaa weeyaan maroodiga.
Aad baad u mahadsantahay. Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Axmed Xaldoon la yidhaa, waana dhowahay, mahadsantahay.
Axmed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsan sida bini'aadanka.
Yaanan ka boodine, kii hore wuxuu yihi maroodi buu ahaa, maroodi. Marka maroodiga siduu u abtirsadaa qofku? Marka xayawaanku haddii maroodigu siduu u abtirsadaa, anigu ma garanayo maroodi abtirsada, kolley ma arag oo yidhahda reer hebel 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 baa la yidhahdaa. Marka qabiil buu gelaya. Qaar ka mid a Soomaalida ayaa qaarkood qabiilka maroodiga galaan.
Quraanjo waxa weeyaan bahasha malabka samaysan la yidhaha, maaragtay, shinnida, waa shinnida.
Aad baad kusoo dhawaanaa telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Walaa, magacayga Xiiri baa la yidhaa, waana dhowahay.
Xiiri, waxaan ku weydiinayaa su-aashu waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsada sida bini'aadamka. Horta xayawaan isu soo taagaa ma jiro dee hadlayo odhanaya anigu in hebel hebel baan ahay dee.
Runtii weeye, kolley intaan ogahay waa macquul inuu jiro, anigu ma garanayo. Haddii adigu garanaysa xayawaan inta soo istaagay idhahdaa in hebel hebel baan ahay, adigana la soo wadaagi doona. Kolley anigu ma garanayo, laakiin intaan ogahay ma jiro xayawaan abtirsada oo idhahda reer hebel hebel baan ahay. Intaan ka ogahay anigu aragtidayda, qof kasta waxbuu sibuu u arkaa wax. Marka intaan ogahay ma jiro xayawaan abtirsada oo soo hadla dee, xayawaan hadlaa ma jiro. Oh oh. Anigaa gartay, haddaanan saxsanayn aniga tahay dheh, anaa gartay, laakiin idiin sheegi maayo. Marka muuqaalku dhammaado ayaan idiin sheegayaa waxaan saan u gartay iyo waxa uu yahay. Haddii aan saxsanahayna markaas ay soo sixi doontaan.
Haddii leebankaa kale iyo luuqyada kale aan ka baadhana, xoolaha la yidhahdaa waa ina heblaayo oo waa ina heblaayo oo hashaas waa ina habboon oo waxa dhashay hashi taw. Wax kaloo abtirsada ma garanayo.
Aad baad u mahadsantay. Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Nagu kala wad.
Magacayga waan dhowahay, magacayga waa Rooble.
Rooble, waxaan su-aasha aan ku weydiinayaa sidan ay odhanaysaa: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Xayawaan abtirsada sida bini'aadanka. Xayawaan anu mid baan garanayaa horta. Kaana waxaa la yidhaha Kukey Cali Banjar.
Aad baad mahadsantahay.
Kukey Cali Banjar anigu waxaan u aqaanay kaftan ka mid a kaftanka reer Xamarku ay ku kaftamaan, riwaaya Jackson baan ku maqmaqlaa, laakiin ma garanayo in Kukey Cali Banjar wuxuu yahay, ma garanayo. Balse sawirkiisa qof oo iisoo diraa barteeda ka tahay, ma garanayo wuxuu yahay. Sidoo kale muuqaalku inama dhammaan. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo, haddii aad jeceshahay inaad wax kale raasha kasoo bixino, fadlan dhanka Instagramka ayaad igu soo diri kartaa. Halkan hoose ayaa idin soo dhigaya Instagramkayga, Mr Somali ayaa ku qoran, waana idin soo dhigi doonaa insha Allah. Markaas halkaa igu soo dira, waad mahadsantihiin.
Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Walaalaan ku dhawey, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jamaal Gocade.
Maxamedow, su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Abtirsada?
Aa, sida bini'aadanka.
Walaal, haddaan su-aashaas ku dayo, waraabaha weeye.
Aad baad u mahadsanta. Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Xasan Khadar Cali, laakiin xawayaanka sida bini'aadamka abtirsanaya waxaan u aqaanaa horta daanyeerka, libaax.
Aad baad u mahadsanta.
Daanyeerka iyo libaaxa ayuu yidhi.
Walaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Axmed Faarax Aadan wey.
Axmedow, su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadanka.
Waa shinnida.
Aad baad
Shinnida waa qofkii labaad ee yidhi shinnida. Daanyeerkaan maqlay, waraabaha.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Axmed Zambale.
Axmed oo su-aashaan ku weydiinaya waa sida tan: xayawaan abtirsada sida bini'aadamka.
Xayawaanka waxaan filayaa inuu geela yahay.
Aad baad umahadsantahay, adeer.
Ta kale tayri xitaa dadka uma sheegayso inuu qofku khaldan yahay iyo inuu saxsan yahay. Shaqadeeday haysataa. Aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee aynu halkan maanta kaga wada hadlayno ayay noo soo duubtay. Dadka qurbaha iska jooga bilaa camalka ah ayay maaweelinaysaa. Aad bay u mahadsan tahay sidoo kale, laakiin waxaa fiicneyd inay xoogaa barnaamijka bal qofku inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay u sheegto. Qofna uma sheegayso, hore ayay uga boodeysaa. Qofku markuu idhahda waa mahadsan tahay, waa mahadsanahay, laakiin maxaa ku mahadsanahay bay soo ka taagantay. Laakiin waa mahadsan tahay lafteeda, aad baan ugu mahad celinaya.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Voice Somali TV, adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa waa Cabdi Axmed.
Cabdi, su-aashaan ku weydiinaya: xayawaan abtirsada sida bini'aadamka.
Waxa weeye gashiitada.
Aad baad mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen. Sharaf iyo cis iyo karaama ayay naga mudan tahay meel kasta ay joogto, iyada iyo saaxiibada sharafta leh ee markaasi ina daawanayaba. Gabadhaasi barnaamijka quruxda badan ayay maanta inoo soo duubtay. Meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, wayinkaade anigu hadalka badan qofba waxbuu ku fiican yahay, laakiin iyada ayaa barnaamijkaasi inoo soo qabatay. Waxaan jeclaystay inaan saaxiibada idaawada ee sharafta iyo qiimaha leh ee halkan iga daawanaya inaan gaarsiiyo. Adigu aragtidaada ila soo wadaag. Anigu sidaan aaminsanahay anaa idinka jawaabaya. Sababta hore aan ku sheegay inaan idin sheegi doono anigu saan u arko xayawaanka abtirsada. Xayawaanka abtirsada daanyeerka ma aha, sidaan anigu aaminsanahay ma aha. Kama hadlaya dad kale aragtidooda, aniga taydaan ka hadlaya. Daanyeerka ma aha, waraabaha ma aha, maroodiga ma aha, laakiin waa bini aadamka. Xayawaanka abtirsada waa bini aadamka, khaasatan bini aadamka Carabta iyo Soomaalida. Dadka kale cidna ma abtirsato, laakiin kuwaasunbaa ah xayawaanka abtirsada. Sababtaa saynis ahaan ayaa la yihahdaa bini aadamku wuxuu ka mid yahay xayawaanka, waa xayawaan caqli leh saynis ahaan, laakiin xayawaan kale ma jiro. Su-aashaana waxaan ka xaday ninkii lahaa xayawaan soo istaago hadlaa ma jiro, laakiin wuu jiraa oo bini aadamkuba waa xayawaan siduu saynis yahanadu aaminsan yihiin. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa inaa maalinta berri iyo Master Soomaaliya oo idin leh ha noolaato